Xogta annagu aanu hayno haddaan reer SSC nahay, ma ahayn iskama uu dhiban, waa la sumeeyey. Wax yar buu xanuunsanaa, markii dambena Jigjigaa la geeyey. Waxaa la yidhi xitaa baaritaan saxa laguma samayn. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaa loo sumeeyey wixii uu nimankaa la galay bay berigii ahayd in la isdhaafiyaa la rabay, oo sida dadka reer SSC indhaha looga rido, meeshana loo qaybsado, loo qaato dhulkan. Waa kuwa maanta ilaa iyo maanta iyagoo 3000 iyo 10,000 oo qof kaga dhinteen ilaa maanta inay soo hadal qaadeen. Maxaa keenaya? Waxay ahayd dadkani dadka may rabin, dhulkay rabeen, ictiraaf bay kugu raadsanayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi ilmaada reebeen ii sheegi mayo. Cali Khaliif waxa uu dhintay waa la sumeeyey, sun baa raashinka loogu daray, in la isdhaafiyaa la rabay. Heshiiskii uu la galay miyaad aragteen oo weligood ka hadleen? Maya, xitaa ciidan wax kama soo qaadin, kamay soo qaadin. Waa la isdhaafiyey, raashinkaa loogu daray. Kabacdina waxaa la yidhi isbitaal bahalkeeraa la geeyey. Markii dambe corona uu dhintay baa la yidhi, cidina ma baadhin, waa la iska aas. Waa very very dangerous. Taasaa keentay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ummadda reer SSC wayna soo jeedaan, deegaankoodiina way haystaan. Qof madaxa oo annaga nala midan ah nolosheeda inta ka dhiman xitaa dadkaa xidhiir la yeelan mayno. Iska daa inaan wax la cunnee, inaan xitaa u tagnoba baqalado waa halis. Ninka maanta ina Abiib oo reer Boorame 100% la dhihi karo way taageersan yihiin, la joogay, iyagoo u ololeynaya, siyaasadooda ku dhex jiray, nimanka maanta u quuray inay sumeeyaan oo dilaan, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, waa nacayb fog wey. Argagixiso maahe, waa dad mujrimiin oo daalimiina, ilma adeeraya. Waa very very dadkani weligiin waa khatar wey nimankan, waa very dangerous, khatar weyn wey. Yaa waa sababta madaxda dadka ACC, dadka halkaa jooga, waa sababta keentay inay mar walba ay isaga ilaaliyaan oo dad bahdilan ay yihiin oo waxay jecel yihiin ku hadlayaan oo afka waxay u geliyaan ay yidhaahdaan. Haddaad iyaga kasoo horjeesatid way iska kaa sumaynayaan, ilma adeeraya. Xaqiiqdan kuu sheegaya. Maalinta dambe waxaa leeyahay waa xanuunsan yahay, cidina ku sheegi mayso. Yaa Ilaahayow adaa mahaddaa iskale. Maanta haddaanu mar haddii aanan waxaas dayacaa ku jirin oo runtii qalbi xanuunkaas aanan dareemayn, oo waxa weeye rag dhulka ilaashanayaan oo rag u tababaranayaan oo maanta gaal iyo islaamba hub iyo rasaas iyo shidaal iyo cid walba ayna taakulaynayso, oo maanta aanu buuxno, meel walba ka buuxno, dhaqaale ahaana buuxno, hantina haysanno, hubna haysanno, kuwa hor le qaadanayno, maanta halkaasaa nabadgelyadeedu ku jirtaa. Sidaasaa nabadgelyadeedu u doorbidna. Ilahay baan idinku dhaashiyey, nimanka ina Abiib maanta sariirta saare ee sumeeyey, sunta siiyey, oo kuwii uu la joogay ay ahayd, hadda deegaankiisu miyay kasoo horjeedeen nimankan? Maya, kama soo horjeedaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiin inagu waad aragtaa reer SSCO iyo ummadda Soomaaliyeedo, ninkaasi 32-daa beriba Baariis baa lagu qalay, beerkaa laga qalay, jirkiisoo dhan baa bahashaas ku fiday, orgaano muhiima sida keliyaha, beerka, sambabada, halis buu noqday. Dhiigoo dhan waa laga shubay, waa la maydhay, muddo dhan baa ogsajiino ku xidhnaayeenoo gebigiisoo dhan laga maydhay. Yaa sida xaqiiqda la sheegayo, miyaad aragtay muuqaal laga soo duubay ina Abiib? Waxaa laleeyahay xitaa timaha xitaa waa isbedeleen baa laleeyahay timihiis, yaa suntaas awgeed, daraadda awgeed. Marka runtii muuqaalna kama aydan arag. Miyaad aragteen? Marba waxbaa laga soo qoraayo oo la yidhahdaa saasuu soo yiri, laakiin waa beentood, waana la qarinayay markii hore oo dhan, lamana sheegin ninkaa wixii lagu sameeyey. Laakiin kuwa reer Boorame meelaha dadka qaylinaya waana aragno, waa la sumeeyey. Isagiina kama uu hadlay. Muxuu ka hadlaa? Waa nin dilane, muxuu ka hadlaa ilma adeerayaal? Maanta waxna ma hayste, waa nin dilan ilma adeeraya, kamana kacayo. Hadda qaabkan hadda loogu sameeyey, dhakhaatiirta waxay u sheegeen inuu la noola, waayo saamayn bay ku yeelatay, saamayn bay jirkiisa ku yeelatay, halis buu ku jiraa. Waxaana maanta la sheegay inuu mar walba dhakhtarka agdhowaado, ma garat yaa. Marka runtii Ilaahay caafiyo. Kolley dadka ummadda Soomaaliyeedna way ka warhayaan, annaguna waa ognahay ninkaas howlahiisa. Waxa weeye waana intii jeelka magaalada Mandheero lagu xidhay kabacdi meeshaasa lagu soo sameeyey sida la sheegay, ama qoladii hore meesha joogtay ha ahaato ama qoladii dambe ha ahaato, laakiin kolley ninkaa cidda loo badinayo waa la garanaya oo sidaa sameeyey. Anuu hadda ma raba inaan waxba kusii taagay. Ilaahay caafiyo ummadda, Ilaahay caafiyo ummadda.
Isaguna waad ka warhaysan ilmaade, 32 beriid buu isbitaalka ku jiray. Dhiigoo dhan waa laga maydhay, jirkoo dhan waa laga maydhay. Intaasoo beri oxygen baa ku xidhnayd oo koomi ku jira. Waa xaalad halisa, waa xaalad halisa, ilmaade reer, waa xaalad halisa. Codkiisana beri hore ugu dambeysay. Ina Abiib goormaa idinku dambeysay aragtidiisa iyo muuqaalkiisa? Hargeysana kumaba soo laaban karo oo dhakhaatiir xaaladiisa caafimaad oo fiican oo la socdan karo maba helayo. Marka runtii ninkaa way isdhaafiyeen nimankaas meesha jooga ee garanaysaa ee aaminsan aragtidaas goonigoosadka ah, ee qofkii iyaga kasoo horjeeday ay arkaan inuu firfircoon yahay in la dilo waa waxay ku talagaleen. Waa niman runtii waxa la dhihi karo nacayb tiro badan baa ka buuxa. Ama la joog ama aaminsanow ama ha aaminsanaan. Marka sidaa laaligeed waa inaa iska ilaalisaa khatartooda badan runtii. Marka Ilaahay caafiyo. Halkaasaan kaga tegayaa ninkaas, xaaladiisu waa sidaa. Inaad la socotaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka halkan iga dhigaysa waa intaa. Ha waayahay, waxaan rabaa hal kelmada inaan ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan ilmadeeray hal kelmadoo kale idinku daro. Maanta waxaan arkay oo wararku soo baxaya ay yihiin, maanta waxaan arkay Muuse Biixi oo leh waxaan la kulmay ama aan sagootiyey safiirkii UK u fadhiyey magaalada Muqdisho ayaan telefoonka kula hadlay buu yidhi, video callna waan kala hadlay. Runtii waxay ku tusaysaa Muuse Biixi de still meesha ma madaxweynu ka yahay, ma hide president ba, ma arrimo badan ba. Runtii waxay ku tusaysaa ninkaas inuu still influence ku leeyahay siyaasadda. Nimankii dee safiirada ahaa ay still la xidhiidhayaan odaygan hurday ee cafcaanye ee meesha seexday ee meesha joogay Habar Yoonisna. Dee hadda waxaad moodaysaa in dowlad kale ka hoos dhisan tahayba. Anu waxaan fahmi waayey qaabka hadda wax ula socdaan. Muuse Bixi xilkii wuu ka tegey, nin magaranaysa madaxweyne deegaanka ka amaba aha. Haddana still waxaad moodaysaa madaxdii beesha caan ahayd iyo kuwii safiirada ahaa inay weli la soo xidhiidhayaan. Anu markaa siyaasad badan baa meesha ku jirta oo ayna fahmi karin runtii markii la eego. Marka arrinkaasna waa jiraa. Odaygan miskiinka ee meesha joogana afcanyana waxaa laleeyahay hadda de Soomaaliya hadda bahashii ku darsaday oo hawshii hadda waxaa laleeyahay magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa xildhibaanadii dowladda federaalka in laga soo xulo. Waa tii calankii la bedelay, calankoodii bay ku waxaysteen. Dadkii meesha joogayna dee waad garanaysaan hadda xaaladdu. Qaar badan, niman badan oo waxaa jira xisbiga awal ku jiray oo Soomaalinimada aaminsanaa. Marka waanu soo dhaweynaynaa anagu waxa weeye, laakiin Muuse Bixi nin aragtida ku ad adag buu ahaa. Isagu hadda waxaad moodaysaa in waardiye kale uu ka saaran yahay nimankan aanan kalsooni ku qabin. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan qodob muhiim oo kale idiin sheego. Qodobka muhiimka oo rabaa aanan idinkaga tegaya waxa weeye, saaka waxaan arkay ayma shalay ilaa doraad la wareejinayay. Horta dowladda ninkan Cabdiraxmaan Cire ee Muuse Cabdalle cabsi baa haysata. Cabsidana waa idiin sheegaya, waan idiin sheegaya, waa wax xaqiiqa ah. Dadku inta badan siyaasadda ka warhayana way ogyihiin. Waay dheh arrinka aan idiin sheegayo, idinkuna si fiican ii dhegeysta, waana wax xaqiiqa ah. Waxaan arkay shalay ilaa doraad waxaa la wareejinayay magaalada Burco bajaaj bira lagu xidhxidhay oo qori laga dhigayo suuqa lala wareegayo, iyo saaka iyo maaqangoore ahayd bajaaj. Idinku maaragteen intii bira intii geerishada la tago wax qori oo la saarayo, tuubooyinkiis lasoo jarjarayo, howlaha moogtay farsamooyinkaasi waa aad iyo aad baan ula yaabay, aad iyo aad. Markaa si u eegtaan hadda waa tuubooyin birqalax iyo balaayo iyo bajaaj bay saarantahay oo waxaan aad iyo marka waxbaan idiin sheegayaa, waxbaan idiin sheegayaa. Qodobka aan idiin sheegayo waa qodob saxa oo idinkuna aad rabtaan inaad magaranaysaay aada ogaataan. Deegaanadaasi waxa ay halis ugu jiraan, bal hadalkaygaa u fiirsada, hadalkaygaa u fiirsada. Ama dowladdan Habaryonis waxay halis ugu jirtaa nimankii halkaa jooga ee maleeshiyaadka ahaa ee ay yidhaahdeen waanu qaramaynay. Horta qaar badan baa meelihii ay geeyeen ka tegey, faraha ka qaaday, oo qaarkood duurkay galeen, qaarkood kuwii bay isfahmi waayeen, kuwo yaryaroo Habar Jecloo meelaha maalin dhoweyd lalahaa xoolaha ka dhammaaday ay ururiyeen. Habar Awal bay ka cabanayeen, waxay lahayn nin Ciise Musaane gumaysta suuqa waa kuwii galay, waa kuwii. Waxaana mataqaanaa marka hore reerahan dhaqan bay leeyihiinoo igu sawirta way yaqaanaan, dadka way iska soo urursadaan, gaariyaal bay dadka kusoo qaadaan. Dabeecad ahaan nooca weligood way lahaan jireen inay dadka gaariyaal Lasoo saaro, safaari laga dhigo oo TV lasoo hor istaajiyo, wax loo xidho, calimaan waxan way leeyihiin. Waxaan innaga hadda wax inagu cusub maaha. Hadday waxa aynu arkayna ilaa iyo 1900-kii baynu arkayn, wax cusuba hadda maaha. Waaya, halista marka maxay tahay? Haddii even, bal hadalkaa u fiirsada, nimankii maleeshiyaadka ah waxaa macquula inay marlabaad soo laba kacday. Waana idiin sheegaya, haddii even dagaalo dambe dib u qarxaan oo qoladan meesha joogta hadda qaarkood laga adkaado, ama ma garanaysaa dagaalo sidii dhowr beri ama maalmo ay galaan oo dagaalku yara sii dheeraado, waxaa khasaba inay nimankii maleeshiyaadka ah mar labaad soo noqdaan oo kuwan ku qabsadaan. Waayo, halis waxay ugu jiraan nimankii maleeshiyaadka ay wax badan bay runtii waa still meelaha qaarkood ilaa iminka inay kasii hadalhayaan oo dhahayaan maleeshiyaadka baanu soo ceshanaynaa, waxbaanu samaynaynaa, SSB baanu wadanaynaa. Waxa weeye mashruucaasi waa mashruuca keliya oo iyaga halista ku ah. Waay dheh, nimankaasi intay deegaanka joogeen wax badan bay qaban jireen. Markaan leeyahay lacagaa dad ku siin jireen, waxay qaad bay u barteen, isbaarooyin bay dhigan jireen, hanti. Macnaha waxa weeye, haddii ay fursad yar oo dambe ay deegaankooda meesha ka helaan, way soo qaadanayaan, way soo laba kaclayaan. Waa xaqiiqda markaan idiin eego. Macnaha bartii ay markii hore ka bilaabaan bay dib ugu soo noqonaysaa. Waa haddii even xitaa kuwan meesha u jooga ay dagaalo yar galaan oo sidii ayaantii hore oo dhan dagaalka Goojacadda kale ay ku dhacdo, xitaa hadday dagaalo galaan oo damcaanba, waxaa halis ay ugu jiraan inay maleeshiyaad ka dhex samaysmo. Xaqiiqdaa wey, waana wax daraasad lagu sameeyey, waana wax la ogaaday, waana waxa hadda cabsida ugu weyn oo ka jirta. Wallaahi bilaahi tollaahi been idin sheegi maayo, waayo qaar iyaga ka mid ah hadda arrimaha la leeyahay, xogta sida aan ku hayo, ka shaqaynaya, qaarkood maba aaminsanaba, qaarkood waxay doonayaan inay is-abaabulaan, group group bay isu wataan. Runtii absolutely dad saxa oo pure oo la dhihi karo maanta waxbaa loogu soo hagaagaya ma ah. Interestiyo gaar ay qaarkoodteen, qaarkood meesha waxaa ka jira duruufaha bay arkeen. Marka haddii ay qoladaasi meesha joogto fursad yar ka helaan, maleeshiyaadkii SSB da iyo jida way soo noqonayaan. Waa xaqiiq wey, waana sababta hadda dowladda Cabdiraxmaan Ciro ee ninkan miskiinka ee meesha jooga masallaha cabsida ugu weyn uu hadda qabo wey, inay bartii haddana kuwii, waayo marka dambe laguma qancin karo. Eega hadalkayga meesha aan wada eega, waa xog rasmiya oo laga warhayo. Haddii ay marlabaad kusoo laba kacleeyaan, waxa adkaan doonta inay dib u noqdaan, waayo dhe markan way arkeen, way soo waaya arkeen, wixii loo sheegayana way soo arkeen. Sidaa la adligeed xitaa ciidamadan uu leeyahy waa sameeyey, dhexdooda guruubadaasaa ka jira. Waana sababta keentay Habar Jecladu inay ku badan tahay oo doonayaan, magaranaysa, influence inay ku yeeshaan, oo jaanisba hadday ka dhex helaan dagaalada dhexdooda ay qaadanayaan wax allaale, isguruubaysanayaan, la goosanayaan, arrimo badan ka shaqaynayaan. Waa sidii ayaantii ku yaryaraayo adarkiisa meesha ay geliyeen, intay kaxeeyeen lalahaa SSB baanu nahay, war waana la gumaystay, SSB baanu nahay, SSB ba furiima baan ku noqonaynaa. Macnaha waa guux ka dhex jira arrimahooda, xaqiiqda wey. Isbeddel weyn baa deegaankan ka dhacay. Isbeddelkiina waxa weeye, hadday qoladani in yaroo fursada, xitaa qaar baa u hamiya deglo hadda raba inay fursadaha sameeyaan. Qaarkood xitaa waxay isku dayayaan in xitaa ciidankooda laftarkooda ay jebiyaan oo ka qayb noqdaan, oo qaarkood dhabarka ka toogtaan, oo saraakiisha laayaan, oo hadhowto si ma garanaysaa arrimahaasu qulqulatooyin u dhaco, oo hadhow laysu aamini waayo, la yidhaahdo niyow anagu SSB d noqonaynaa howlahaas. Arrinkaasi waa hadda xogta rasmiga ah oo la hayo. Cabdiraxmaan Ciraha meesha joogana wuu ka warhayaa, waana cabsida ugu weyn oo hadda ay ka baqaan inay dagaalada markay dhacaan ay ka dhex qaraxdo oo ay ku saameyn ku yeelato. Warkaasi meel ku qorto, wallaahi bilaahi tallaahi boqola looga tagaaye. Anaa warkaa idiin sheegay, qaar iyaga ka mida arrinkaa wada, xitaa Habar Jeclada hadda la leeyahay annaga qaar baa wax nala wada, waxay yidhahdeen Caynamo imaada, calankayagaan ka taagayn. Nimankaas waa niman mudaharaad wada. Markii horena kuma ay qanacsanen, waxay rabeen SSB dooda in loo daayo. Odayaal baa yiri baa iibsaday oo horbooday, kuwii la kaxeeyeyna duurka qaarkood lagu sii daayo, lamaba qaramay. Wixii loo sheegay been bay ahayd, suuqay ku jiraan. Marka hadday fursado yar helaan, waa sababta keentay inay bajaaj maanta ay soo saaraan, qoryo kusoo xidhaan. Birihii baa intii la iibsado baa lagu soo dhiga loo samaynaya, waxaa laleeyahay suuq bajaaj weligiin maaragtay. War waa waxaan la yaabay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka arrinkaasi waa wax jira, hadalkaana meel ku qorto, inta halka iga dhegaysanaysa meel ku qorta. Hadday fursad yar ka dhex helaan waa u dhammaatay. Wax ciidan qaran la yidhahdona ma jiraan, beelo weeye waxan.
Anigu runtaa idin sheegaya, waxaan u leeyahay ereyga mataqaanaa, isma aaminsan waxaan meesha la keenay dad saxa oo biyuura oo qadiyadda waxaan ay sheeganayaan u joogo meesha maaha. Intarasiyaal badan baa isdhex socda, howlo badan baa isdhex socda. Qaarkood wixii ay la dhuunteen oo khasabka lagaga qaaday bay rabaan inay la soo ceshadaan. Anaa idin sheegaya, maalin dhowd kuwa Burco Caynaba ka mudaharaadaya waatay lahaayeen xoolihii baa ka dhammaaday, milyan milyankaasay soo doonteen, hadhowna waxay qayb ka noqonayaan in cagaha laysqabto. Warkaygaas waana hadda xogta lahayo oo rasmiga ah, waana sababta keentay hadda Burco mar allaale markay ku arkaan gaadhi noocyadaas ku qoran yihiin ay kuwa booliska ula dagaalamayaan. Booliskaasi Burco jooga hadda gaadhi magacyadaas ku qoran yihiin oo dhan hadday arkaan, ilaahumay bahalaan dhaqaaqayn ahaato, way qaqabtaan. Waxa weeye waxay xoogga saarayaan oo isku dayayaan inayna soo noqon gruubkii meesha joogay. Laakiin waxaan idiin ogahay wixii meesha ay ka ururiyeen oo dhan aragtidaa way qabeen. Fursado hadday helaanna oo dagaala deegaanadaa dib uga qarxaanna way ka dhex samaysmi doonaan. Hadalkaa meel ku qorto, wallaahi bilaahi tallaahi anaa idin idhi. Sababtoo ah xogtaa iyaga xaggoodana waa laga helay, qaar iyaga laftirkooda wixii ay ururiyeen qayb bay ka tahay. Marka odaygan Cabdiraxmaan Ciro isaga laftirkooda xogtan wuu ogyahay. Haddii uuna iska ilaalin oo arrinkaas uu macnaha ay uu ilgaara ku eeginna, albaabkay kala bixi doontaa. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Waa sababta ay meeshii la dhihi jiray Elf Weyn ugu soo noqnoqonayaan, meesha la yiraahdo ay u wadaan, ay u leeyihiin dadka la soo xidho, ay leeyihiin hala toogto. Waa noocyada mar walbana hadalkooda waxaa ku soo baxaya kii xanaaqaba SSB dayadii baanu noqonaynaa, bahaladii baanu samaysanaynaa, ciidankayagii madaniga baan wax noocaasaa socda. Hadalkaas meel ku qorto, meel ku qorto. Anaa warkaa idin idhi, waana wax ka jira ciidankooda gudahooda wey wax ka jira, oo kuwii ay leheen waan qaramaynay baa qayb ka ah, kuwii kaloo meesha joogay baa ka mid ah, intaba way ku jiraan. Intaasna iyagu qoladan meesha joogta waxay isku dayayaan waxaanay hadda ururiyeen oo dhan inay infantry ka dhigaan, saan anigu filayo. Infantrygana xabaddaa layn doonta, waayo hub aad u kulul baa meesha ka dhacaya, xabaddaasaa qaadan doona. Infantry meeshu ku dhammaadaa inta badan. Infantry qof ah xabad un baa ku dilaysa, gaadhina ma saarnid, ridana ma tiid, gaadhiga lala cararayana noqon maysid. Infantrygan xabaddaa laysa inta badan. Waa dadka meelaha looga soo cararo Cali Xarte aanu siinay oo ku qadeeyey. Infantry Habar Jecloo dhan infantry wey, xabad baa dilaysa. Ha iyagu kuwa gaadhiga ridayana noqon maayaan, kuwa saaranna noqon maayaan. Waa xaqiiq wey. This is true history, maaha fake news. Ya waayo annaga waa weydi wiilashayeedu iyaga gaadhigan isu haya, iyagaa intaba isku ah. Gaadhiga iyaga iyo waxayga waa isla wada socdaa, ma aha deed ma garanaysaa, ragga iyaga cidla kagama soo tegin. Laakiin iyaga kuwa layska soo hormarinayo xabaddan kuwaanu ku tijaabinayno wey kuwa ay qaadanayso. Waana waxa ay iyagu hadda sababta ay uga cabsi qabaan wey. Marka isaga laftiisu odaygan Ciro waa sababta hadda uu laleeyahay uu uga warhayo, waayo xogtaasi sida la helay isaga laftirkiisu arrinkaa wuu ka cabsi qabaa, waayo afgembi bay ku samayn karaan haddii dhexdooda ciidamada dhexdiisan ay wax ka dhex samaysmaana, halis bay daaqayaan. Waa xaqiiqda idin sheegay. Warkaasina waa sidaa anigaa idin idhi, wallaahi billahi tallahi cid kale ha weydiinin, waa wax meeshooda ka dhex jira. Warkaas saasaan idin siiyey. Waayahay, aad baa u mahadsantihiin. Intaana waa idinla wadaagay. Waan maqlayay saaka meelo dad baa meelaha ku arkay aagga Darar Weyne waxbaa ka dhacay. Waxaasu ilmaade rayaal laba qof oo reer miyi oo rasaas isweydaarsaday, qaar beenlaweyn bay u badan yihiin. Haddii laba qof oo reer miyiga meel jooga ay rasaas isweydaarsadaan, dagaal baa socda, dagaal weyn baa qarxay, waa kan dagaal weyn hadduu qarxo adeer, dee ciidamadu meesha ugu tirada buu ka qarxi karaa. Oo dagaal qofka raba ama dagaal military doonaya, dee waa garanaysaa meelaha militariga ugu badan uu degan yahay oo wax walba yaalaan. Halkaasuu qofkaasu isku soo qaadaya qofka raba inuu istijaabiyo ama dagaal weyn soo qaado. Marka waxaas waxba kama jiraan. Way jiraan reer miyi meelaha isku rasaaseeyey, laakiin ma aha wax weyn oo hadda aanu sheego idin sheego. Anigu warkaas halkaasaan kaya. Halkanna SSC na maantana loo biqi iyo cudud iyo military iyo nooc walba way haystaan. Dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay. Qalab military oo aada u culus baa yaala deegaanka, loo biqi maayo. Ilmaada kalsooni baan ku qabaa. Anaa hadalkaa idin idhi. Mayma la socota, mayla socota oo weliba habeen iyo habeen diyaaradaha soo duula, intaas waxbaa la keenayaa, intaa waxbaa lasoo wadaa, saldhigyo military oo waaweyn baa ka jira. Marka xog badan baan idiin ogahay, idinka laftarkiinu dee meediyada wax walba laydinkama sheegaya, sidaa ula socdo.
Meeshan loo biqi maaye, ogaada. Haddaynan intaas samaysan lahayn, dowlad mayna noqoneen. Anaa warkaa idin idhi, meeshana cid walba way ka warhaysaa waxa meesha ka jira oo xaqiiqada ah, indhaha laysu saari maayo. Way ogyihiin, cidina meeshan hadda kuma soo degdegayso, way ka warhayaan, may la socotaa. Marka howlaha waa sidaa, waayo intaadan waxba qaadinba waa inaad ogaataa waxa kaa hor imaanaya.
Marka ilmaadare waa sidaa, aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan idinla socodsiiyo. SSC na maanta waa waxaanu ka shaqaynaynaa oo horumarkaanu ka shaqaynaynaa oo rabnaa inaan ku guulaysano, ilmaadeeraya. Waxa weeye waxa noogu muhiimsan hadda oo arrinkeeda laga shaqaynayaa qaybta UN-ka inaan soo dejinno gobolka Sool, magaalada caasimadda.